Raxiim. Waxaan maanta halkan ka akhriyeynaa taarikh nololeedkii halgamaa Kabtan Haybe Shire, oo ku magac dheeraa Haybe Shire, laakiin waxaa la ohan jiray Maxamed Aadan Salebaan Mursal. Wuxuu ku dhashay degmada Faca Weyne Saxdheer 1989-kii. 3 sano kadib buu rajoobo, hooyadii dhimatay, Aamine Axmed Faarax. Intaa kadib waxaa la wareegtay barbaarintiisii iyo korintiisii eedadii Indhadeeq Salebaan Mursal oo degan degmada Karin Shareeco ee koonfurta gobolka Sool. Halkaasuu ka bartay oo ku dhammeeyey qur-aanka, dhowr jeer ku naqtimay, iskoolka hoosena ku bartay. 2009-kii buu usoo wareegay magaalada Laasacaanood, magaalada madaxda SSC Khaatumo ee Laasacaano. Halkaasuu dugsiga sare, dhexe iyo ka sareba ku dhammeeyey. 2009-kii ayuu wuxuu u wareegay marka Burco, hal sanoo jaamacadu gala. Sanad markuu joogo jaamacaddaas ayuu wareegay, Muqdisho u wareegay. Wax yar kadibna wuxuu ku biiray ciidamada. Waxaa loo qaatay, la qaadanayay saraakiil oo shahaadad ku xidhan, maadaama qofku shahaado iskool sare haysto. Sidaas darteed waxaa loo qaaday meesha la yidhaahdo Uganda. Waxaa lagu xereeyey isaga iyo rag kale xerada caanka ah ee Bihaanga la yidhaahdo, oo saraakiil badan oo Soomaaliyeed ka soo baxday oo Jenaraal Odowaayi ay ka mid yihiin. Muddo dheer oo hal sano iyo badha ayuu xeradaa ku xaraysnaa. Gebagabadii uu soo xidhayeyba halkaa waxaa lagu soo guddoonsiiyey xidig iyo tababarkaa dheer. 2014-kii ayaa lagu xareeyey dib inta loo sooyey xerada la yidhaha Xere Nanac. Halkaana waxaa lagu siiyey xidigtiisii labaad. Muddo 9 bilood gudahooda wuxuu galay haddana jaamacadda oo Somali International la yidhaahdo University. Muddo jaamacadda iyo wuxuu isku waday ciidanka hawshiisa. Wuxuu kaloo bartay oo halkaa ku dhigan jiray wax la yidhaahdo koorsooyin, waxyaabaha isgaadhsiinta oo kale, waxyaabo badan oo ka baxsan xerada ciidanka gaar loo bari jiray. Kadib wuxuu ku biiray, wuxuu noqday taliyo urur, kadib taliyo baabuurta gaashaaman ee Danab, oo ciidanka Danab baa lagu wareejiyey. Markaa kadib ayaa waxaa la siiyey xidigtiisa saddexaad oo kabtan loo magacaaba. Wuxuu halkaa kaga soo qayb qaatay waxa la yidhaahdo misna dagaallo fara badan ku galay oo nimanka cadowga lagaga xoreynayay dalka, oo runtii wakhti dheer uu ku qaatay. Ciidanka Baledogle haysan jiray. Loo magacaabay dhamme ama kabtan buuxa. Markii loo magacaabay kadib waxaa loo wareejiyey ciidanka bileyska, oo waa laga bedelay ciidankii Baledogle ama Danab iyo milatarkii waa laga wareejiyey, bileyska loo celiyey. Waxaa loo dhiibay ciidan la yidhaha saldhigga guurguura. Wuxuu kaloo la shaqayn jiray qolada CID da. Wuxuu ku hadli jiray saddex luuqadood: Carabi, Ingilish iyo Sawaaxili. Saddex luuqadood oo qalaad iyo Soomaali, afartaa luuqadood buu ku hadli jiray. Wuxuu guursaday laba xaas. Wuxuu dhalay afar caruura, saddex wiil iyo gabadh. Wuxuu halganka ku soo biiray isla bilowgii 2023-kii halgankii SSC, isagoo halgan wakhti badanoo hore soconayey oo SSC halkaa kala soo qayb qaatay oo yimi degmadii uu ku dhashay iyo Saxdheer. Halkaa ugu yimi garaadka guud, Garaad Jaamac Garaad Cali, maalintuu halkaa ka soo gelayay la socday. Kadibna dagaalka suu u galay kamaba bixino, waa ku dhintay. Wuxuuna geeriyooday 18-kii bishii saddexaad 2023-ka. Allah u naxariistee, darajadu haystay kabtankaasaa u weynaa, laakiin nin wuxuu ahaa khimrad badan, dadka fahamka badan ee ama iskuul ama madariso ama talis ciidan shaqada loo diro markiiba horumarka degdega ka sameeya oo la qaatuu ahaa. Runtii Allah u naxariistay, nin aad iyo aad u maskax badan, garasho badan buu ahaa. Marka taariikhda aynu ka sheekaynaynaa Kabtan Haybe Shire marka laysku soo ururiyo, ninka waxbarashadiisu saasay ahayd, shaqadiisuna saasay ahayd. Waxaan kaloo ku boorinayaa ummadda reer SSC, qoladan magaca Somaliland sheegata ama waqooyiga, innagoo aynu u noqono gobollada waqooyi, waxay meelahan oo kale saaraan diyaarado aysan lahayn iyagu.
Innagu waxaynu saarnay sidii Axmed Guray oo kale taariikhdii Soomaaliyeed ee dhabta ahayd baynu hadal daba soconnaayo, halgamayaasheennii baynu taalooyinka saarnay. Marka Kabtan Haybe Shire isla markuu dhintayba waxaa la saaray taalladii markii hore la ohan jiray Royal oo hadda loo bixiyey Haybe Shire ayaynu saaray sawirkiisa iyo calankii Soomaaliya isdul saaran. Maantay taariikhdu tahay 22-kii bishii tobnaad 2024 ayaynu mar labaad boodhkii iyo sawirkiisii dib cusbeynayn ku samaynay. Ciidanka milatarka SSC-na uu salaan halkaa kaga qaato ku siiyey.
Ilaahay baa mahadle halkan isugu keenkeenay, iyadoo aan cusboonaysiinay taaladii Kabtan Haybe Shire aan maanta cusboonaysiinay, isagoo ahaa ninkastoo halgankii ka qayb qaatay maalintii u horreysay Laascaanood, halgankii ka qayb qaatay oo ahaa qoladii ka soo dagaalantay meesha la yidhaahdo magaalada gobolka Sool, dhinaca xabaalaha loo yaqaano ahaana aadna uga qayb qaatay halgankii uga qayb qaatay, isaga iyo saraakiishii ka qayb qaadatay oo SSC Khaatumo. Horta Allaha wada naxariistaynu leenahay dhammaan intii ku dhimantay, hadday askari tahay, hadday sarkaal tahay, Allah u naxariistaynu leenahay. Qaraabadoodii eelkooda Ilaahay sameeyey maa ka siiyo, Ilaahay godka Allah waasiiyo. Intaa markaan ka gudbo, cid kastoo horta ku dhimatay dagaalkii halkan ka dhacay, waxaan doonaynaa in loo sameeyo si halgankay soo mareen iyo taariikhday soo mareen, qof walba in taalo loo dhiso oo taalo loo sameeyo, iyadoo ciidanka saraakiisha SSC ay saartay maanta, saartay calankii, saartay dhammaan SSC saraakiishooda dhan ay saartay calankii, saartay maanta 20kii bishii Oktoobar lagu saaray calankii halkaa, calankii aan ku saarnay, aragadiina lagu cusboonsiiyey. Cid kasta oo halgankii ka qayb qaadatayna saasaan doonaynaa, hadday tahay saraakiishii hore, hadday tahay ciddii ku dhimatay, cid kastana saasaan doonaynaa in looga qayb qaato, loona hagaajiyo argooyinkoodii, dhammaanna laga wada qayb qaataan doonaynaa aad iyo aad.